Dr Cabdiqani Askar oo ah khabiir ku takhasusay xanuunada maskaxda iyo cilmi nafsiga ayaa maanta ka hadlay carruurta maskaxiyan u xanuunsanaya dhibta haysta, wuxuuna waalidiinta kula taliyay arrimo dhowra oo muhiima inay awlaadooda kula dhaqmaan.
Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan uun mowduucyadii aan ka hadli jirnay ee xanuunada nafsiga iyo maskaxiyana, oo ka hadli doonana in yaroo khusaysa caruurta maskaxiyan u xanuunsan iyo dhibka ka haysta wadankeena. Waxaa jira ilmuhu marka uu dhasho ama marka uu iskuulka ku jiro ama marka ay yar yihiin, waxaa jira xaalado caruurta u baahan si gaara in looga warhayo, laakiin ayna bulshadeenu war uga hayn. Ka soo qaad ilmuhu marka uu korayo 6 sano marka uu gaadho, waxa weeyaan waxay ina weydiiyaan su'aalo aad u fara badan, laakiin inagu xilligaa waxaan idhahnaa ilmihii nin hadal baa laga jeexay ama wuu hadal batay. Laakiin waxaad ogaataa xilligaa 6 sano marka ay joogaan caruurtu, maskaxdeenna bini'aadanka waa xilliga ay koriinku bilaabmaan. Unugyada maskaxda ku jira waa xilliga ay samaysmaan inay si fiican isku qabsadaan oo awood yeeshaan ama ay fikiraan. Mar kasta oo ilmuhu su'aalina weydiiyo oon uga jawaabno, ilmuhu wuxuu samaynayaa inuu haddana ku fikiro su'aal kale ama inuu wax soo saaro. Laakiin mar kastaoo ilmihii su'aalina weydiiyo oon ku celino oon caburino, wuxuu dareemayaa inuu tii hore maaha ka gudbi waayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inay waalidku xilliga caruurtu ay 6 sano ama 5 sano gaadhaan ay su'aalaha badan yihiin, waa xilliga maskaxdooda aan ka dhigi karno ilmo wax soo saar leh ama ilmo maskax fiican leh, inaan uga jawaabno su'aalaha si saxsan iyo inaan la sheekaysano, inaan mar kastoo la sheekaysano oo waxay ka sheekeynayaan kala sheekaysano, ilmo wuxuu noqon doonaa ilmo wax soo saar leh ama maskaxdiisu aad u fiican tahay buu noqon doonaa. Teeda kale, waalidku marka ay dhex joogaan ilmuhu inayna tusin dhexdooda inay isqabsadaan. Waxyaabaha caruurta damageka maskaxda ku keena wax ka mid ah waalidku, labada waalid iyagoo oo ishor jooga ayay wax walba isku yidhahdaan. Ilmuhu mar walba waxa carqalad ku noqota inuu ka fikiro waalidkiisii islaynaya, isdhibaya. Wuxuu jecel yahay inuu heshiisiyo ama heshiiyaan, laakiin awood ma laha uu kaga qaado. Taasi waxay ku keentaa dhaawac uu ku fikirayo, waxbarashadiisiina saamayso. Iskuulkii marka uu joogo ilmuhu wuxuu noqonaya ilmo maskaxdiisu maqan tahay. Mar walba wuxuu ka fikirayaa hooyadii iyo aabihii, dagaalkii, hadalladii dhexma. Marka waxaan odhan lahaa dhaqankaasoo kale inaan bedelno, oo haddii ay labada waalid isqabsanayaan ay meel gooniya ku wada hadlaan, laakiin ilmaha hortooda inayna ku hadal, inay ilmaha intaa ay la joogaan jacayl tusaan. Waxaa kaloo ku dari lahaa ciyaarta inay la ciyaaraan caruurtu. Marka xilligaa la ciyaarayo ciyaarta caruurta waxaa ku jirta tamar fara badan, energy fara badan baa ku jira. Energygaa faraha badan lee caruurta ku jiraa waxa weeyaan waxay rabaan meel ay ku bixiyaan. Mar kastoo waalidku, aabbaha, hooyadu la ciyaaraan, ilmuhu wuxuu u dhismaa maskaxiyan iyo caqliyanba.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.